Imaam Catooshara waxa uu u diyaar garoobaya waa salaada maqribka. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa haddii ay kugu weyntahay, ha gudbin adigoo sheergaraynin, ha gudbin adigoo muuqaalkan like saarin, ha gudbin adigoo walaalahaaga kala gaarsiinin si salaada ay u dukadaan. Waa arkaysaa, yaa Allah, u diyaar garow salaada maqribka. Waa bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Looma baahna in aad waxyaabo maalayacni aad ku mashquusha. Salaada duko walaal, Ilaahay ka cabso. Taarikh salaadnimada ma wanaagsana. Dhammaantiinba inta kheyrka iyo wanaagga jecel walaalahooda ha gaarsiiyaan. Imaamkii Baaba Catooshara waa arkaysaa, salaadii maqribka ayuu u diyaar garoowayaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, walaalkee iyo walaashee waxaa ku leenahay duko salaada oo gaarsii fariintan wanaagga ah walaalaha kheyrka jecel.
Ilaahayow dembigeena dhaaf, Ilaahayow inta sooman u dembi dhaaf, Ilaahayow waalidkeena u dembi dhaaf, Ilaahayow Maama Khadiija Maxamed Diiriye waa bil barakaysan oo Ramadaan ah u naxariiso. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa in jannadaada Fardowso aad geyso marxuumad hooyo Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd hooyo Soomaaliyeed. Qof walbo muslin ah oo wanaag sameyna in aa u naxariisato. Ilaahayow waxaa kaa baryaynaa in adduunya iyo aakhira aan u naxariiso. Salaada hala dukado. Muuqaalkan haddaa muslin tahay ha gudbin adigoo sheergareynin oo walaalaha kale aan gaarsiinin. Sidoo kale fursadan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaa leenahay marxuumad hooyo Khadiijo Maxamed Diiriye aan u duceyno. Maanta waa bil barakaysan oo Ramadaan ah ee waynaga hooseysaa, ducadeyna ayay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariiso qof walboo wanaag sameyna in aan la iloobi doonin. Maamada waxay ahayd maamo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aad u jecel yihiin. Hooyo waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu naxariisto, aakhirana jannada Fardowso Ilaahay ha ku geeyo. Dadka muslimiintana maanta waxaa leeyahay qof walba faataxada ha loo maro. Waa bil barakaysan oo Ramadaan ah. Faataxadaas dabaata Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu u aqbalo. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsanaa diyaargarowga salaada maqribka. Qof walbana waxaa loo baahayaa in uu jiifka ka kaco. Catooshare waxa uu joogaa magaalada Garowe ee caasimada baabulka Puntland. Dad badan baa dood ka keena oo leh Catoosh Garowe ma jooga mase waa ka tagay. Aniga Garowe kama aadan tagin ee waa joognaa. Qof walba oo muslin ahna waxaa rabnaa maalin walba wax walba oo wanaagsan in aan usoo gudbino. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa in aa wanaagga nagu dhiirigelisaan, in aa wanaagga kor aad u qaadaan, maadaama lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan. Waxaa rabnaa mawduucyo wanaagsan in aan soo gudbino. Waxaana leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Ramadaan mubaarak. Mar walbana waxaa laga baahaya walaalkaaga wanaagga sameynaya inaad ku dhiirigeliso, maadaama lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan. Maanta hadda waxaa u diyaargaroobeynaa salaadii maqrib. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo. Sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo jiifo magaalada Garowe, maadaama oo dadka maalintii qaar ay hurdaan oo aad iyo aad xiliyadaa laga yaabo inay jiifaan. Dadkaasna waxaa leenahay ha soo kacaano. Qof walboo muslin ah oo daawanaya muuqaalkaada waxaa leeyahay isdiyaargaray, adigana u diyaargarow salaada, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Walaalkeyga muslimka ah, annaga markaa wanaag samaynayna waxaa arkayay dad kommentiyada ku caaytama. Walaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ma ilowday in Ramadaan lagu jiro? Ma ahan Catooshara haddii aad horay ku arki jirta kaftan iyo qayle iyo qusul iyo sheeko, way ka duwantahay sheekada oo waxaan kuu soo gudbinaynaa waxyaabo reality ah oo aan ugu talagalna bisha barakaysan ee Ramadaan walaalaha Soomaaliya in aan usoo gudbino. Qof kasta oo waxgarad ahna waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Marka dadka waxaa leeyahay qofka waxa uu ku faraa ee wanaaga uu ku faraa inaa fiiriso waaye. Dadaa dhaaya Catoosh adoo saan, adoo fanaan, adoo heesa, adoo kane maa wax nooshee. Aniga haddii cilmi aan leeyahay waa in aan kuu faa'iideeya oo cilmigayga aan kuu sheega. Aniga waxaan ah qof walaalkaa oo muslin ah, aniga waxaan ah qof walaalkaa ah oo diinta fahansan, aniga waxaan ah qof walaalkaa oo diinta bartay. Maantana waxaa doonaya inta aan ka saa inaan kaaga faa'iideeyo. Ugu dambeyn.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay wanaagga inta nagu dhiirigelinaysa aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, inta wanaagga jecelna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo wanaagga sheergareeyo oo buunbuuniyana waxaan leenahay aad ayaa u mahadsan tahay, waayo maxaa yeele walaalkaaga marka uu wanaag sameeyo wax uu kaaga baahan dhiirigelin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ittaqillah xaysamaa kuntum, Ilaahay subxaana wa tacaala in ay ka baqaan. Adduunkan waa laga tagaa, maalin waxaa tagay walaal, hooyo, waalid, asxaab, qaraawo ee waxba kuu taraynin. Maanta inaad qof dulmiso oo qof aflagaadeyso oo maalaayacni qof aa ku maagtane, Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama ahan. Qofka walaalkaaga haddii aad maagaysid waxyaabo maalaayacni ah laguma maago, ee waxyaabo reality ayaa lagu maagaa. Qofka walaalkaaga ah noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ma lagu mashquula, waxaa lagu mashquulaa waa wanaagga uu asaga kuu sheegayo. Waxaa leenaha walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, dad waaweyn oo akhli leh ayaa nahay. Waxyaabaha caruurta iyo dadka maanka gaaban ay ku fikiraya ma ahan adiga in aad ku fikirto, ee waxaa loo baahaya waxyaabo aad iyo aad u fog in aad ku fikirto. Dunida maanta way horumaraysaa, adigana waxaa lagaa rabaa in aad horumarka waddankaada aad qayb ka qaadato, in Allah subxaana wa tacaalana aad barido, in maalinta qiyaamo inay jirtana aad xasuusnaato, in mustaqbal wanaagsan aad samaysato, in horumarka noloshaada aad ka fikirto, in adduunkan asaga uu ku hogaaminin oo aad adiga hogaamiso. Dhammaantii waxaa leedahay Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro salaada u diyaar garoow, sii gaarsii walaalahaaga kale una sheergare.